Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Marka ugu horeysa, wasiira, adoo mahadsan, sagaal gobol in aad wax siisaan daweyn ayaad sheegtay. Sagaalka gobol budget oo aad ugu talagasheen oo aad u qaybisaan qaab habaysan, wax ma nooga sheegi kartaa, maadaama gobolladana haddee ay kala weyn yihiin oo ay kala tuulooyin badan yihiin oo ay kala population badan yihiin, qaar dowladda iyada gacanta hadda ay ku hayso, qaar meelo kale laga maamulo, balsaan ugu ogaano maaragtay goboladan ee aada wax siisaan? Su-aasha labaad waxay tahay, ma ku tala jirtaan inaad soo celisaan machadkii caafimaadka Asbiima, isbitaalka Manacobia, maadaama hadda saaxiibkay Fiqi uu yiri meeshaan 2 milyan waan soo jirnay Jabuuti oo waalan in Soomaaliya laga sheegayo dadkaas haddaysan ugu soo fakarin, mid aad ku xaraysaan ma haysaan? Saaxiibkaygana waa joogay sidoo kale. Midda kale, waxaan rabaa inaan maaragtay aan akido problemka Afgooye. Waxaan ogogaal aan rabaa inaan ugu biiriyo asxaabtaydii hore, hay-adda ka shaqaynaysay ee hadda gacanta ku haysay waa hay-ad Qatar laga lahaa. Runtii howlahaasna qayb raggii ka qaatay baan ahaa, laakiin waxay kala wareegtay markii hore MSF, hadda waxay oga eg tahay Qatar. Sanadkan, sanadka cusub haddii la gaaro, ma jiraan wixii bedeli lahaa ama kaalintoodii ee buuxin lahaa. Marka wasiir, adigana waxaad xustay hay-ado iyo NGO-yo fara badan in ay deegaanka ka howlgalaan. Annagana ma naqaan waxaan labadaasi ka ahayn, midii bedeshay iyo midda hadda tegi doonto. Maxaa qorsho aad u haysaan haddii ay Qatar iyada ay banayso booska? Midda kale, saaxiibayaal, yaan warkayga codsiga guddoomiye dhinaca kale loo rogin, Soomaalida waa wax qalqaloocin badan tahay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasaaradda, beryahan dalka waxaa la bilaabay in la cuno ayax. Marka ayaxa caafimaad ahaan ma fiican yahay mise waa u daran yahay dadka? Waa mahadsantihiin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.